Jir. Asalaamu calaykum, Maxamed oo u shaqeeya warbaahinta Kalsan. Cabdiqaadir.
Injineer Axmed, waa salaaman tahay, akhyaarta ku jirtana waa salaaman yihiin. Nimankan Shabaab dhinacan koonfurta waxa keliya ay ku joogaan ama ay u joogaan waxay tahay cadaalad darrada dowladda Soomaaliya iyo musuqa dowladda Soomaaliya ayaa waxay u tahay shidaal ay shidaal muxuu ahaa ay ku socdaan ama ay ku joogaan qolada Shabaabka ah. Shacabka dadka dhiban ama cadaalad darrada lagula dhaqmaa iyo xataa maxkamadaha iyo waxay u doontaan, sidaan ognahay, dhinaca Shabaab ayay u doontaan. Marka dowladda wax badanaa loo sheegay, waxaa la yidhi shidaalka idinkaa Shabaab shidaal ku shuba, haddaad cadaalad wax yar oo ku dhaqantaan shacabkii awooddii iyo wixii ay siinayeen ee xududii ku biiranayeen Shabaab waxa waaye way kala noqono, dowladda waxay noqon mid laysku hadlayo.
Haye.
Marka hadda dowlad laysku hadlayo meesha ma taallo. Shabaab sidaasuu koonfur dhinacaas sidaasuu xoog ugu leeyahay. Dowladnimada Soomaaliyana 4tii sanaba waa weji cusub, waa project cusub, wixii hore waa la xaqaa, wax cusubaa yimaada. Marka sida caalamka dowladaha continuationka ku shaqeeyaan Soomaaliya kama jirto.
Aha.
Marka dhinacan hadda kelinka dhulkan Soomaalida, Soomaali Galbeed, waxay soo gaartay dhinacii koonfurtii soo gaartay cadaalad darrada iyo musuqa maamulka ka jira. Awalba Cabdi muxuu ahaa nin gumaysi u shaqeeyuu ahaa. Gumaysigana de waan garanaynaa, madaxdii gumaysataa way garaacaysaa, hadday doonto way dharbaaxaysaa.
Aha.
Oo nimankana annaga madaxda u haysanaan leenahay, baarlamaanka ha hadla iyo madaxweynaha ha hadla iyo waa niman haddii la doono inta qol la geliyo dhagaha lagu dhufto la dharbaaxayo la cadaabayo. Waad garata soo maaha?
Haye.
Ayaan waxaan ka raadinaynaa awood. Marka gumaysi dadka wuxuu ka dilaa dadka ay awoodda ay bidayaan oo quwadda ay bidayaan ayuu gumaysi ayuu qabjibiyaa. Dadka wuxuu ku qabjibiyaa dadka ay fiirsanayaan ayuu muxuu ka dhigaa, ma garanaysaa, ayuu gumaystaa, iyaguna dee ummadiisii gumaysta. Marka dhinacan hadda gobolka waxa waaye Etoobiya isha ay maanta annaga nagu eegayso ayaa waxay tahay percentageka 20% dadka Etoobiya dhinaceeda kale ka yimid ee gobolka soo buuxdhaafiyey ayaa taas ayuu yahay istaraatiijiyada Etoobiyaanka inay lambarka shacabka soo galaya inay si socdaan ay qabtaan.
Aha.
Intaa uu ay muxuu ahaa la barakicinayo Soomaalida, muxuu ahaa dagaaladii u dambeeyey wuxuu ka dhacay Jaarso iyo wuxuu dhex maray Geri.
Sax.
Oo ciidankii muxuu ahaa Oromada ayaa ma garanaysaa meesha ku jira oo u ah dhaqaatiir oo gargaar degdeg oo ciidan u ah. Dhinaca kalena haddii hal dhakhtara loo diro waa la dharbaaxi oo gumaysigaa meesha jooga. Marka shacabka hadda la leeyahay xoolay u keeneen oo muxuu ahaa ciidankii Liyu Booliska ayay la daba socdaan biyaha iyo muxuu ahaa waxba kama jiraan. Waxa waaye
Okay, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi, wax yar. May raalli ahow. Waxa weeyaan shacabkan waxba kama jiraan maxaad ka wadaa? Waayo indhahanagaan ku aragnay iyagoo raashin geynaya, iyagoo garab taagan ciidanka. Ma waxaad leedahay waa lasoo qasbay baad leedahay?
Maya, waxa waaye anigu hadda maanta kula hadlaayo propagandadaasi iyo tukasi muxuu ahaa la aamini karo waan suubin karaa. Intaasoo kunoo xoolo bajetka dowladda ka iibiyo ayaan dad muxuu ahaa aan maaragtay aan dhihi karaa qumayo geeyo muxuu ahaa xerada. Waxaan wax ka weyn oo propaganda la suubiyaa dunida wax weyn ma aha. Bal maanta ninka gumaysiga ku jira ee askarigii lagu gumaysanayay ee Soomaaliga ahaa ee muxuu ahaa la daba socda raashinka xaggee lagu arkay? Maskaxda dadku wax ka qabaan wax macquula ma aha. Nimankan hadda Shabaabka la leeyahay argagixiso waan ognahay.
Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi. Cabdiqaadir, Cabdiqaadir,
Maanta yidhaahdaan City aan xoraynaynaa gobolka waxau noqon muxuu ahaa utonu suubin.
wax yar u kaadi, Cabdiqaadir, wax raalli ahow. Nin suxufi aa tahay kowdhe, laakiin waxaan jirin
Kuma hadlaaya.
maya, afka Kalsan kuma hadlayso, waan ku ogahay, laakiin nin suxufi aa tahay oo journalista asmaqallo. Marka in muxuu ahaa dad shacaba oo is abaabulay oo ciidamadoodii garab taagan aad dhahday ninkii gumaysanayay raashin ku daba wadaan, arrintaas midaan kaa aqbalayna maaha, waana khalad. Waxa weeyaan dadka ay raashinka ku daba wadaan waa wiilashoodii.
Oo difaacaya degaankii ay Al-Shabaab iyo argagixiso soo weerartay. Marka waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa inaad information khalada aad maaragtay lagu siiyaan u malaynayaa. Warka saxa waxa weeyaan, wiilasha ay raashin ku daba wadaan waa wiilashii Liyu Booliska ahaa ee u dhashay degaanka weeyaan.
Cabdiqaadir, injineer Cabdiqaadir, hal su'aala igu dar, aan weydiiyo hal su'aala.
Waaye.
Cabdiqaadir.
Waaye.
Ninka askariga daafacaya muxuu ahaa deegaankiisa, marka uu qadiyadda ay tahay mid wadanka ama deegaanka u daafacayo oo uu taagan yahay inuu dhiiggiisu daadiyo. De waan ognahay City waxa waaye waxay u baahan tahay askari halka joogo waxuu xagga ka qaban Shabaab siduu la diriraayo ayaa loo baahan yahay. Dadka City jooga u baahan yihiin inuu sidaa u daafaco.
Hadda City waxaynu kaadi, Cabdiqaadir, City dadka jooga imisaa ku dhimatay New Bolisa? Imise goor bay ka dagaalameen?
Waa isku qadiyad, walaal. Haddii la yidhaahdo dalkay daafacaya, meel walba oo deegaanka ka mida waa inay isku sii daafacaan.
Hadde soo mayna daaficin dee? Marka mayna daaficin baa leedahay miya adigu City?
Anigu waxaan leeyahay taasi waa gooni qaabka loo cabiri karaa, laakiin waxaa meeshan halisa nimanka argagixisada Al-Shabaab hadday yidhaahdaan, "War annagu City aan daafacaynaa ee waddada noo banay naga leexda," yaa is hor istaagi kara maanta? Ilaahay kugu dhaariye.
Yaa annaga hor istaagayna u ogola inay soo galaan deegaanka Soomaalida.
Okay, hadda taasi marka waxa waaye waa
Su'aal baan weydiin lahaa.
Adigu waad u aragtay in la hor istaago.
Maya. Anigu Al-Shabaab ma raba inay deegaankayga soo gasho. Al-Shabaab inta ay difaacaysa City oo Canfar baan la dagaalamay leedahay, maxay u dalaynaysaa dadkii Soomaalida ahaa ee isku insiga ahaayeen? Haddaba waxaad leedahay, muxuu ahaa, Al-Shabaab waddada ha loo furo, Canfar bay la dagaalamayaan. Ma haddaba waxaasaad leedahay?
Anigu waxaan leeyahay halisteeda ayay leedahay hadday ereygaasi adeegsadaan ay yidhaahdaan City aan daafacayna. Al-Shabaab waa argagixiso, cid walba aaminsan.
Agree.
Aniguna waa aaminsana argagixisanay yihiin, laakiin gobolka qalalaasay ka dhalin, dadkii way kala qaybin. Waxaa imaanaysa dowladda in la yidhaahdo, "War maxaad noo haysaan annaga? City maxaad u daafici laadihin?" Hadday dadka argagixisada ah, anigu argagixisay argagixiso waxba nusku ima dhaamaan. Canfar hadday maanta dadkii argagixiso iyo Shabaab hadday dadka argagixiso, hadday markaa ay dirintooda anigu aan nabad ku helayo, maxaa iga quseeya anigu Canfar inaan daafaco?
Waxa weeyaan, Canfar annagu muxuu ahaa, waxaan ka warhaynaa in dowlad deegaanka Soomaalidu ay maaragtay u hagar baxday, wiilal badan oo New Bolisa ay ku dhammaadeen, ilaa 480. Laakiin muxuu ahaa, Canfarta waxa garabka siinaya waxa weeyaan waa dowladda federaalka iyo Xabashida weeyaan. Ma fahmaysaa? Laakiin dowladda deegaanka Soomaalida waa u hagar baxaysaan aaminsannahay.
Su'aal baan weydiin lahaa injineer intuuna ka bixin, Cabdiqaadir.
Waxa
Inaan fahanno maaha waxna qancin karo.
Hal su'aal buu ku weydiinayaa.
In la daafaco.
Ayaan la su'aal ku weydiinaya, khadka ku jiro, dhegeysa hadalkiisa go'an ayaan leh.
Cabdiqaadir, may maqashaa, walaal?
Maqlayaa, wadhaa.
Haa, waan ku maqlaa waa.
Cabdiqaadir, waxaan aniga adiga wada ognahay waqtigan xaadirka ah een wada hadlayno magaalada Baydhabo in ciidamada militariga Etoobiya ay xaadir ku yihiin. Soo sax maaha?
Waxay rogtaada echo ayaa kugu jira meel yaroo halka gudahan geli, echo qolka afkaaga ku jira. Waa ku maqlaa, ku socon.
Waayahay, waqtigan xaadirkan wada hadlayno aniga adiga waxaan ognahay oon wada ognahay ciidamada Etoobiya, militariga Etoobiya, inay saldhig u tahay caawadan ay fadhiyaan magaalada Baydhabo. Soo sax maaha?
Waan ognahay, haa, wax jiro waa.
Haddaad og tahay ciidamada Etoobiya inay Baydhabo joogaan oo xaadir ku yihiin, maxaa aniga igu eedeynaysaa anuu Etoobiya la dal ah oo la ummad ah oo dowladda federaalka ka mid ah in la gumaysto, adigoo Soomaaliya ah oo Baydhabo oo Soomaaliya adduunku aqoonsan yahayna ay ciidamada Etoobiya ay caawa dhex fadhiyaan? Keene labadina la gumaystaa marka?
Horta waxaa dhibka in laisla wadaago, yani wax macno la ku fadhiyo maaha arrintuna maaha. Waxaan ka hadlayo inaan dhibka Etoobiya aan wada wadaagno, ku qanacsanaano, aan taa u fahanno. Meesha waxay tahay waa action. Actionkana wuxuu yahay nimankan koonfurta waxa awood u ah Cadaalad darrada koonfurta ka jirta ayay ku nool.
Su-aasheeda iga jawaab, Cabdiqaadir. Ciidamada Etoobiya Baydhabo fadhiyaan baan ku idhi, taa iga jawaab.
Maxay ka qabanayaan buu ku leeyahay? Ha.
Taa iga jawaab.
Yani waxaad leedahay maxay ula diriri waayeen ay u soo aadeen dhinaca?
Absolutely, way fahamtay. Hadday wax la dirirayaan oo Canfar la dirirayaan oo Etoobiya la dirirayaan oo Addis Ababa la dirirayaan iyo Axmaaro, Baydhaba Etoobiya joogtaaye, maxay ula diriri waayeen oo kasoo jira oo aniga xaggayga ka soo jira? Hadda ay fahamtay.
Hadda anigu afhayeen uma ihi Shabaab. Anigu waxaan ma aha inaad tiraahdo Baydhabo maxay ula diriri waayeen Itoobiyaanka, oo adigu maxaa aad markaa aad ula diriri weysay City Cafarta soo weerartay markaad Shabaab aad isleedahay cadow cadow lagu jebiyo?
Haddee Cabdiqaadir.
Canfar waa la dagaalamay, Cabdiqaadir.
Canfar waa la dagaalamay. Liyu Boolisku way la dagaalameen Canfar. Maada arag miyaa wiilka muxuu ah wiilasha ku dhammaaday halkaas, muxuu ah ilaa 480 maada arag miyaa?
Injineere, waa maasan tahay. Ninkan waxaa ka maqan Canfar inaan dagaalanay, laba state Etoobiya kamid aan nahay, cidna Etoobiya aan udoo fadhiyin, meel aan saaray shacabkaniga inaan ka difaacnay, cidil baa og. Waa ka baxay. Assalaamu calaykum. Ku soco, Injineer.
Waa mahadsantahay. Cabdiqaadir, waa mahadsantahay. Telefoon kalaa ugu jira. Waa mahadsantahay, walaal.
Annaga waxaan kusoo gebagabayn meeshan inaan Itoobiyaanka inaan gumaysi ugu jirno ayna gumaystaan cid maanta ka qabsan ma jirto. Gobolkan in shacab lagu soo guraayo ilaa xadka 40 markuu gaaro, 40% shacab Etoobiyaana inay markaa Etoobiya ay waddankii kula yeelato, taa ayaa hadda socotaa. Midda kale, in qoladan City joogtaa ee la daafici waayo, anigu lama yaabaayo Ciise hadday Soomaalinimo ka toloobaan, laakiin hadday maanta ay Shabaab yidhaahdaan annagu dadkaasaan daaficaynaa, naga leexda, waxay carqalad ku noqonaysaa dowladda kelinka ayay carqalad ku noqonaysaa.
Cabdiqaadir, issuega Canfarta iyo annaga naga dhaxeeya iyo issuega Al-Shabaab waa kala labo. Al-Shabaab argagixiso weeye, adduunka dhan baa og, cid gaal Islaam baa og. Issuega Canfarta ama dhul baan isku haysanaa ama boolis baan isku haysanaa ama institution u kaaya, Cabdiqaadir, ama institution baan isku haysanaa. Canfar isku wadanna waa nahay, dal baana ka wada tirsannahay. Al-Shabaab issue weeye, laakiin waa argagixiso. Hana marna habaabinin, Cabdiqaadir, hana marna habaabinin. Al-Shabaab waa argagixiso, miyaa taageersan tahay Al-Shabaab ficiladeeda? Intaa noo sheeg.
Taasi waa meesheedii. Waxa kale oo Shabaab ay gobolka dadkiisa cadaalad darada ay dareemayaan iyo gumaysiga ayaa waxay hoy u noqon kartaa Shabaab oo taas.
Cadaalad darrada, cadaalad waxaa fiican inaan u qaybino, walaalow. Soomaaliya, Galmudug, Cabudwaaq iyo Balambal, Cabudwaaq iyo Cadaadle, Muqdisho iyo mataqaana Matabaan, Hiiraan iyo Baydhabo. Taasaa u baahan cadaalad inaan walaal u dadayno.
Cabdiqaadir, nin argagixisaa
Laakiin issue laga hadlaayo laakiin issue laga hadlaayo waa issue argagixiso waaye.
Nin argagixisaa, ninkii cadaalad u raadsada isagaa argagixisaa laftiisa.
Absolutely.
Al-Shabaab waxa ay cadaalad haysa ma lahan. Waxay cadaaladooda waxa weeyaan inay wax dilaan, wax kufsadaan, wax burburiyaan. Waa cadow weeyaan, muxuu ahaa, Al-Shabaab. Marka diinna ma haystaan, dad islaanana ma aha. Marka ninkii cadaalad u raadsada Al-Shabaab isagaa argagixisaa laftiisa. Waa mahadsantahay, walaal.
Dowladda Soomaaliya waxay ku leedahay Shabaab.
Injineere, soo qabo dadka kale.
Waa naga raalihanaysaa. Asalaamu calaykum, Nuur.